Maareeyaha dekeda Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa dhagax dhigay deked qalalan oo laga sameynayo deegaanka Gambare ee gobolka Sool. Waryaheena Cabdikariim Olol ayaa la kulmay maareeyaha, waxaanu ugu horeyn ka hadlay hirgelinta mashruucan.
Waxa weeye, socdaalkayga wuxuu daarnaa sidii aan uga samayn lahayn waxaa afka qalaad loo yaqaano dry port ama dekada qalalan ee aan badda lahayn, taasoo aanu ugu talagalnay konteynerada qabanaya bari inay halkaa kasii gudbaan, maadaama culays badan ay soo food saartay dekada Berbera, oo insha Allah marka aanu dhammayno 400 mitir ay noqonayso in 450,000 oo container ay kasoo degaan. Sidaa awgeed labada daraf, east and west, ayaan ugu talagalnay inaanu ka sameyno dry portyo. Marka locationkii ugu wanaagsanaaday dhinaca bariga wuxuu noqday degmada Gambadha ee gobolka Sool. Run ahaantii waxaanu rajeynaynaa inuu culays badan naga dejin doono. Maanta waan soo dhagax dhignay, insha Allahu sida ugu dhaqsaha badanna dhismihii baanu bilaabi doonaa.
Inaad gobolka Sool aad keentaan tekada qalalan oo aad markii ugu horreysay aad ka hirgelisaan, ujeedada laga leeyahay bal dadkeena dhegeysanaya adigoo fahansiinaya.
Ujeedooyinka laga leeyahay mid waxa weeye inay culays ka qaado dekada weyn ee Berbera, si markaa konteynerada u socda bari, gobolada bari iyo gaar ahaan wadamada jaarka aynu nahay sida Soomaaliya, Puntland, inay halkaa ka qaataan oo direct delivery toos looga soo qaado, halkan la keeno. Talabaad waxay noqonaysaa shaqo abuur iyo infrastructureka gobolka Sool oo la dhisayo laftiisa.
Waxaa jira heshiis aad la gasheen tikadaha DP World. Bal waxaad naga warantaa heshiiskaasi iyo tikadii Berbera ballaadhinteeda.
Heshiiskaasi waxa weye heshiis aada u wanaagsan. Dhismihii dekada Berbera wuxuu dhammaanayaa 11 bilood ka bacdi ama 2020-ka bisha 10aad haddii Ilaahay idhaahdo, ama 11aad, oo dhismihii wuu socdaa, si xawligii u socdaa insha Allahu. Hadda waxaa 22-ka bisha waxaa bilaabmaya qoditaankii badda la dheereynayay daraafka hoose, oo iminka 13 mitira laga dhigay 18 mitir si uu heer caalami u noqdo.
Bal ka waran dhanka cashuuraha iyo qaabka dadka aad uga cashuurtaan iyo adeeg aad bixisaan. Waxay ka hadlaan in gaadiidka oo kale cashuurta kor loo qaaday. Bal arrimahaas oo kale naga waran iyo waxyaabaha kasoo dega.
Runtii waa su-aal wanaagsan, laakiin Cabdikariino, sidaad ogtahayba hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin ka hay-ad ahaan annagu waanu soo dhaweynaa cid kastoo ganacsato ah, waayo waxaanu sameynaa service. Cid kastoona la macaamilaysa waa soo dhaweyneynaa. Servicekeygii waxaanu ka dhignay 300%, halkii dadku ay muddada dheer qaadan jireen baryihii hore. Hadda 2 cisho gudahood ayaa alaabtaada aad kula soo baxaysa, maalin aad booking garaysanayso iyo maalin aad la soo baxayso. Cashuuraha aad ka dhawaajisay waxaa dowladda uga mas-uula wasaaradda maaliyadda, laakiin wada shaqayn buuxda ayaanu leenahay. Cashuurta waxaa igu maqaalaa sababaha cashuuraha baabuurta yarar baa qaali laga dhigay, because kuwaas waa luxury, laakiin baabuurta wax qaranka u taraya sida kuwa waaweyn, iskarogooyinka, cagafyada, waxaasoo dhan cashuurtooda aad buu jabayn.
Bal ka waran idinka iyo wada shaqaynta DP World, maadaama iyaguna ay shaqaale ka joogaan? Bal ka waran dhanka shaqaalaha iyo qaabka aad u wada shaqaysaan.
Waxa weeye standardkan ku shaqeynaa maanta waa standard caalamiya. Berigii hore, Cabdikariinow, dekedeenu waxay ahayd traditional port, laakiin maanta waa international port. Miisaaniyadda waxa aanu saarnaa ka maamul ahaan inaanu dadka tayeyno oo aanu tababarno.
Wax xidhiidha ma kala samayseen Puntland oo kale, oo ganacsataduna ay dekada Berbera isticmaalaan, konteynarada horeyna halka mari jireen?
Wallaahi wax xidhiiroon kala sameyna ma jirto, laakiin already annagu waxaanu ka duulaynaa baahida noogu timid dekada Berbera. Customerka waxaa jira dad badan oo gobolka Sool kasoo jeeda, dalka Soomaaliya kasoo jeeda, gobolka Maroodi Jeex, Saaxil, oo iyagu la ganacsada dalka Soomaaliya. Marka run ahaantii waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ganacsi la sameynaysa dekada Berbera. Sidii aan ugu fududayn lahayn una soo dhaweyn lahayn ayaan foligeed qabanayna insha Allah.
Kaas waxa uu ahaa maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi. Waxa uu waramayay waryaheena Cabdikariim Olol.